Maxaa dhacay markii AI-da laga dhigay taliyaha guud ee booliiska qaran dhan? 2023dii, waddan ka tirsan Bariga Aasiya ayaa qaaday tallaabo aysan dunida horay u arag. Dowladda dalkaas waxay ku dhawaaqeen inay tirtireen booska taliyaha guud, waxayna halkiisa geliyeen AI awood leh oo lagu magacaabo Smart Cop X1. Mashiinku wuxuu awood u lahaa inuu akhriyo warbixinada dadka dembiyada loogu shakisan yahay, xitaa go'aan sharciga ku saleysan ayuu si toos u gaari jiray. Smart Cop X1 wuxuu isticmaalaa sirdoonka macmalka ah AI, facial recognition, iyo xogaha dadka oo laga helay internetka, taleefanada iyo CCTV-yada magaalada oo dhan. Ma jirin cid kaloo faraha la soo gasho go'aamada uu gaaro, sida in qof la soo xiro ama goob la baaro. Waa go'aan kama dambeys ah. Dadku waxay dareemayeen in indhaha lagu hayo 24-tii saacba. Bilihii ugu horreeyay ee Smart Box X1, dembiyada ayaa hoos u dhacay 43%. Laakiin muddo kadib, cabashooyin ayaa bilowday. Dad badan oo aan waxba galabsan ayaa la xiray. Halkaas waxaa ka bilowday dood adag: ma lagu kalsoonaan karaa AI ayadoo aan bini'aadan la socon? Marka la eego horumarka tiknoolajiyadda, su'aasha ma ahan "Ma shaqayn kartaa AI-da?" Su'aashu waxay tahay: yaa maamula AI-da? Adigu maxaad ka dhihi lahayd? Ma taageersan tahay in mashiin loo dhiibo amniga shacabka mise waa qalad? Haddii aad jeceshahay warbixino layaab leh sida tan, fadlan subscribe saar, like-na dheh, fikirkaagana noogu reeb commentiga. Waa Yaab Tech Stories, waa halka ay sheeko kasta yaabka leedahay.